Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardaydan aadka u jeclahay meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software iyo kooraskii inoo socday SQL ee ka mid ahaa koorsooyinka programming languageka ama databaseyada lagu sameeyo. Barnaamijkan SQL ka waxaan kusii siqaynaa gabagabadiisii. Cashirkan wuxuu noqonayaa cashirka 61aad, waana qeybtii saddexaad ee u dambeysay casharada no MySQL ka ama SQL ka. Waxaynu ka eeganaa functionka la yidhaha format. Dabcan ereygan format in IT, markaan ka hadlayno IT ama computer science ka hadlayno, meelo badan baynu kusoo aragnay. Waxaa ka mid ahaa markaan barnaamijka Wordka aad maraysay, format garee qoraalkaaga oo inu isticmaali jirnay, yani fartaada qurxi ama midabka bold ka dhig ama italic ka dhig. Format saas u isticmaali jirnay. Format font waa in hore usoo dhigay si farta looba bedelo, wax noocaasa. Markii hardwareka laga hadlayo ama cilad saaridda computerka, waxaad maqlaysaa maxay? Format your PC, ama computerkaaga format garee, oo macnuhu yahay computerka iska masax ama iska dhaq ama iska tirtir ama Windows cusub ku shuba, hadba kii aad doontid leh. Marka formatting masxidda computerka aynu oran jirnay. Halkaas hadda waxay ugu jirtaa aynu oranaynaa formatting waa isla qurxintii iyo qaabintii. Xagga dateka ama date and timeka ay saameyn ku leedahay formatkan. Functionkan format la yihahdo, format function is used, waxaa loo isticmaalayaa to format, in lagu qaabeeyo ama lagu soo bandhigto, how a field is to be displayed, fieldiga sida loo soo bandhigayo. Select markaa SQL format syntaxkiisu sidan ayuu noqonayaa, ardayo. Select ayaad qoraysaa, dabeedna format ayaad qoraysaa, bracket baad furaysaa, columnka aad rabtid in la format gareeyo ayaad sheegaysaa. Gaar ahaan inta badan waan columnka uu yahay date and time column ka turjumaya ama columnka registration student oo kale kuu qabanaya. Dabeedna hakad ayaad oranaysaa, dabeedna formatka aad rabtid, qaabka aad rabtid ayaad sheegaysaa, dabeedna bracketka ayaad xidhaysaa, dabeedna tablekaaga magaciisa ayaad sheegi doontaa. Waa intaas qaabka uu u shaqaynaya functionkani. Waxaan filaya inaan sharaxaad kala gelin inaad basaa ku fahantay ood leedahay macalin videoga iska joojiyo, already waan tijaabin karaya formatka. Haddaanse dhowr qodob taabto muhiim ah, column nameka meesha in la geliyaa waa required, macnaheedu yahay waxa weye waa must weye, waa lagaa doonayaa. Format inaan geliyaana oo formatka noocaan raba aan sheegaana iyana waa must oo waa lagaa doonayaa. Labada qodobna ha iska ilaawin. Waxaa intaa i raaca demo soo tijaabi. Markaa table products ayaan anu tusaale kale buugka kugu qoran, laakiin tableka aad doontid ku tijaabi oo hawshan iyada ah soo tijaabi. Dabadeedna maxaa weye exampleka marka la sameynayana hadda tusaalaan kan oo kale, bal tusaalahan u fiirso. Maxaa la yidhi? The following SQL statement, statementiga soo socdaay macnihiisu wuxuu noqon doonaa select inuu soo bandhigo kutuso product name, alaabta magacyadooda, and price, iyo columnka qiimayaasha alaabta ay kugu joogto, for today, maalinkan maanta ah. Maalinkan maanta ah shay kasta magaciisa iyo waxay ugu joogaan ii sheeg. Formatting marka waxaa loo format garanaya like sidan oo kale. Qaabka muxuu noqonayaa? 4 y y y y y minus m m m minus d d, macnuhu yahay sanadka usoo bandhig afar digit ka soo bandhig oo ah 2017 kale soo bandhig. Haddaan y y keliya yidhahdo, minus waxa wey 17ka u dambeya keliya soo bandhig wey. M m maxaa looga jeeda? Waa bisha, oo bishana laba digit ka soo bandhigo. Hadday bishu tahay bisha sideedaad tahay, sideed keliya hay soo qor, eber sideed soo qor. D d na laba digit ka soo bandhigo, maalintu waxay tahay sheeg. Waa maanta bishu waa kow ka wadan tahay, 01 ayuu soo bandhigaya. Hadday laba tahay, 02. Hadday nine tahay, 09. Hadday 15, shan toban bacdi kuu soo qoraya. Qaabka sidoo kale maxaa loo format gareeyey? In sanadka uu soo horreysiiyo, bisha uu ku xijiyo, maalinta uu ku xijiyo. Marka waa year year, month month iyo day date. Marka from table hebel. Marka waa tan iyadoo la bandhigay select product name, price, format. Maxaa la format garanaya? Now, xilliga bal maanta ii sheeg. Dabeedna angle bracketka waa khasbi inaad qortid, comma tirahdid, dabeedna aad y y y m m d d aa ku tijaabisid, as per date for products aad tirahdaa. Kaasna waxaa weeye waxaan kaga baxayaa functionka format sida u shaqeeyo. Adiga ayaa ardayo lagaa doonaya tijaabo fiican aad samaysid, practical ka dhigtid, isla markaana maadaama courska in badan aan kasoo dhigaynay casharadii hore haddaan fahmin ku hore aad ku noqotid. Sidoo kale casharo kale oo fara badanna haddaad rabtid YouTube-ka aad ka baaratid oo additional course waa inaad sii raadisaa, oo aadan casharadii keliya ama casharadii sartir aadan ku koobnaanay, cilmi kale waa inaad raadisaa oo ardayo aad dadaal fara badan samaysaa oo aad naftaada horumarisaa.
Taasna waa iga baraarujin. Waxaan kaa codsanayaa marka casharada inaad liketa, commentiga iyo shareka aadan kala bakhaylin, si arday fara badan ay u gaarhaan. Isla markaa barta YouTube shirkadu leedahay inaad subscribe ku dhufatid casharada dambena aad u heshid, qaabka kale ardayda wax loo gaarsiin karana aad u gaarsid. Intaan xiisadan ku xigta kulmi doono, aniga tiimka waxaan iskaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software.